Xogayaha cusub ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Aadan Xaaji Ibraahin, oo ay soo magacowday xukuumadda Somaliland, ayaa ka dareen celiyey xilkaasi cusub ee uu soo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Xogayuhu u mahadnaqay shaqaalaha kala duwan iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Sidoo kale xogayaha cusub ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Aadan Xaaji Ibraahin, waxa uu bogaadiyey islamarkaana uu soo dhoweeyey hoggaanka cusub ee xisbiga talada dalka hayay Kulmiye ku doortay shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ee lagu soo gabagabeeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxaan mahad ballaaran u celinayaa wasiirkayga ama wasiirka arrimaha gudaha, mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo ii igmaday inaan xilkan si hufnaana oo cadaalad ku dheehantahay u guto. Aad iyo aad bay wasiir u mahadsan tahay. Xilkan xil igu cusub maaha, horaan soo qabtay 2012-kii ilaa 2015-kii ayaan soo maray. Insha Allahu tacaala waxaa ii qorshaysan in aan gobolka ka shaqeeyo si hufnaana, cadaalad ku dheehan tahay. Kolley gobolku gobol aada u ballaaran oo runtii degmooyinkiisa iyo dee waxa weeye ay ka kooban yihiin aad u ballaaran yihiin. Kow, waxaa ii qorshaysan insha Allahu tacaala inaan dadka dhex u ahaado, bulshada, gaar ahaan dhalinyarada iyo haweenka waxa weeye gobolka Togdheer, kor u qaadista iyo horumarinta mashaariicaha kala gedisan aan kala shaqeeyo guddoomiyaha gobolka, waayo waxaan aad u aqaanaa waxa weeye culumta arrimaha bulshada iyo ta deegaanka. Marka inaan tababaro badan oo kala gedisan oo kor u qaadista xirfadooda ka shaqeynayaan gobolka inaan insha Allahu aad aan kor u qaadis ku sameeyo. Waxaan kaloo aad iyo aad u muhiima gobolka runtii inaan isku wado guud ahaan dhalinyarada oo dhan. Aad iyo aad u tahnadeynayaa una hambalyeynayaa xubnaha cusub iyo hoggaanka cusub ee loo doortay hogaaminta xisbiga Kulmiye, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay ku xigaan waxa weeye ku-xigeenadiisa kala duwan ilaa koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Runtii waxaan aad iyo aad mahad ballaaran u dirayaa shacab weynaha iyo garabka dhalinyarada iyo haweenka dhammaan xisbiga Kulmiye. Xisbigana aad iyo aad baan runtii u salaamayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu halkaa aad wadaan meel ka sii sarreysa oo waxa weeye hogaamintana maanta hayno mid kasii dheeraato, kusii waarta, kusii wada. Hambalyo aad iyo aad baan u dirayaa wasiirkayga arrimaha gudaha, waxaan u dirayaa dhammaan ku-xigeenadiisa kala gedisan. Shirkana aad iyo aad baan u salaamaya.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.